Waayahay, imtixaanihiinii ahaa waxa loo yaqaano hardware-ka. Waxaan rabnaa labadan computer waa horta waa isku mid. Computerkan waxaa ka macaan waxa loo yaqaano bayterigiisa ayaa macaan. Marka waxaan u baahannahay inaan computerkan ka bedelno waxa loo yaqaano labada bayteri inaan u kala bedelno. Marka computeradu ma is wada qaadan karaan waxa loo yaqaano laba computer oo kasta bayteriyada ma loo kala saari karaa? Waa maya. Waxa weeyaan marka hore waa inay labada computer ay walaal yihiin oo isleeyihiin isku waxa loo yaqaano shirkadna ay soo saartay. Tusaale ahaan haddii Lenovo waa Lenovo to Lenovo ThinkPad loo kala eegayo waxa loo yaqaano qaababka modelskooda loo kala eegayo oo kale, taas macquul wey. Laakiin waxyaalaha aan gelin waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano RAM-ka oo kale. Waxaan leeyahay waxyaalaha kale aan gelin badanaa bedelka oo kale oo ay adag tahay waa labadan bayteri oo kale. Marka bayteriyada oo kale waa in marka hore ay labada computer ay isku model yihiin, isku qaab yihiin, isku shirkad yihiin. Waa must taas wey. Laakiin waxyaalaha aan loo kala eegayn waxa loo yaqaano ma shirkadda waxyaalaha aan loo kala eegayn waxa loo yaqaano ma isku shirkad ba, ma kala shirkad ba. Tusaale ahaan waa hard disk oo kale. Hard disk waa waxa loo yaqaano waa iska international oo kale. Hard disku dee intaas oo kale waxa loo yaqaano computer kasta waxa loo yaqaano afka hore uu leeyahay saataha xariga lagaga xidho. RAM-ku waa lamid. Waxa loo yaqaano RAM-ku dee noocyada waxaa ku kala duwanaadeen waxa loo yaqaano kombiyuutarada soo saaray waxa loo yaqaano shirkadaha soo kala saaray ku kala duwan nooca modelka ay soo saarayaan. Qayb baa waxa loo yaqaano ku kala duwan yihiin oo kale, laakiin badanaa waa iskaga mid RAM-ka oo kale. Kan oo kale badanaa waa iskaga mid waxa loo yaqaano network card oo kale waa iskaga mid. Marka waxyaalahaas waa inahaas weeye. Laakiin waxaan eegaynaa marka caawa labadan computer waan eegaynaa, laakiin waa isku mid weeye. Waxa loo yaqaan haddaan rabo oo kale computerkan oo kale daboolkiisa saaro oo kale. Kuwa labada computerba waa kuwaas, labada computerba waa kuwana. Marka waxaan eegaynaa marka qaabkiisa ka tusaale ahaan oo kale computerkan oo kale isagu waa finger weeye. Waxaa loo yaqaan waa HP EliteBook oo kale weeye. Marka waa Core i7 oo kale. Kana marka meelaha ay ku kala duwanaan karaan, laakiinse settingka waa iskaga mid weeye. Waxaa loo yaqaan kan waa Core i5 computerkan loo yaqaano kale ah isaga ku dhisna waa EliteBook marka weeye. Marka okay, dhammaantood waa waxa loo yaqaano xaggaas waa iskaga mid. Gudaha marka la eego lasoo eego xagga BIOS-kana waa iskaga mid labadoodu. Ilaha waa iskaga mid, waa isku shirkad, waa isku qaab, waa isku model weeye. Tusaale ahaan oo kale hadda inay isku mid yihiin oo kale waxaad marka ku garanaysaa kana samaacada dhinacan uu ku leeyahay, kana dhinaca uu ku leeyahay. Marka labada computer waa same oo walaalo weeye. Waxaa ku kala duwanaa wax loo yaqaano modelka kala duwan ee macnaha qaabka loo isticmaalayo kale. Tusaale ahaan kan haddii screen, kan waa touch screen weeye, kan touch screen maaha. Marka tusaale ahaan oo kale magacan oo kale kanna waa ku qoran yahay, kanna waa ku qoran yahay. Marka waxay ku caddaynaysaa labadooduba inay isku mid yihiin, same yihiin. Marka waxaan sameynaynaa labadooda marka saa u kala eegtid, gudahana aad ka soo eegtid, gudahana hadhow ayaan ka sii doonaa muuqaalka xigay. Waa in marka hore laakiin aad iska hubisaa waxa la iska furfurin computerka, labada computer inay is qaadan karaan marka hore iska fiirisaa. Iminka waxaan samayn doonaa inaan labadooda aan kala bedelno waxa loo yaqaano bayteriyada aan kala bedelno, isku kala bedelno. Sababta aan u bedelayno waxaa weeye computerkan bayterigiisa macaan oo dabka macnaha ayuu ku shaqeynaya chargerka oo keliya. Kan kalena waxaa loo yaqaanay kale ah waa iska computer macnaha looga bedelay markaa weeye. Marka labadooda waxaan sameynaa iminkan ka kala bedelno labada bayteri u kala bedelno marka. Okay, sii wadanaa marka computerkan kan koowaad ee kan ka bedelna, kan laga bedelaya waa kan touch screen ka markaa weeye. Moran boosh ka furay. Okay, computerkan wuxuu leeyahay baashan SDC waa tan. Marka baasha dheer ee waa SD taas uu leeyahay. Tii dheereedna kale waa tan ayadana. Tii kale ayana network cardka usoo ekeyn waa anigii hadda ka hor idin tusay. Marka hard diskiyadu waa saddexdaas nooc weeye marka badankoodu. Waayahay, bayterigan furaynaa. Marka waxa loo yaqaano godka iyo boolkaas uu leeyahay, waliba boolkaasna uu ka maqan yahay. Waayahay, si uu soo yar faaxay badanaa marka bayterigu saa u faaxo computerka uma wanaagsana. Waxaa samaysaa waad ka furaysaa, laanna waxaa dhici karta waxa loo yaqaano in bayterigu qarax sameeyo, marka computerka halkaas uu kaga dhaawacmo. Marka haddii bayterigu uu faaxo oo kale, qaabka uu faaxo oo kale, ka saar computerka, waayo xataa daboolka kaa jabay. Xataa mararka qaar computer badan oo daboolka uu ka jabay waa arkay, bayterigana ka jabiyey oo sababay, waayo bayterigu uu faaxay, kana kale uu faaxay in khatar weeye. Marka haddii computerkaaga bayteriga oo kale uu macaanaaday, uu kaa faaxay oo saa macnaha faaxitaan waxaan ka wadaa saa u soo yar buurnaaday oo kale, Iska saar, waa damage weyn wey, computerku uu kaa khasaarinaya, kaa xumaynaya. Marka qaabkaasaan uga soo saaraynaa. Iminka aan ka soo saarnay kan, waa ka soo saarnay kaas kii waxaa loo yaqaano xumaa ama macaanaa weeye. Intaan dhigaynaa kana xagga iska dakeynaa, kan kana soo furina. Marka isagana waa isku laabanaa. Marka waxaa loo yaqaanay kale ah kana waa kan duwalkaas ka dhigay inta dhig waa kaasa. Labada waa isku qaab, isku meel bay ka furmayaan. Xataa samayn doonaa kana kan ka furno. Marka kanina ka furna, waa isku mid weeye. Okay, kana wuu iga furmay. Badanaa bahalahani bateriyada iska loogu taga lasoo qabtaa loogu talagalay. Okay, waa la soo celi markaasa isagana. Marka labadooda waa isku mid weeye, waa isku same weeye, isku nadaas halka eegto, isku number baa kaga qoran, waa isku waxa la yaqaano, waa isku af weeye. Marka kanaan uga soo qaaday, marka kanaan u baahannahay. Marka annaga hadda waxaa loo yaqaano kan iska dhiganaa, kan kalaan ku xiranaa. Marka haddaba qaabkaasaan u gelinaynaa. Computerka bahalka wuu dabaysan yahay, wuu daaran yahay. Okay, kan waa iska ilaalintaa, iska ilaalin karno. Wuu shaqeeyay bahalkan, wuu dabaysnaa, baterigan wuu dabaysnaa, dab buu lahaa. Laakiin badanaa waxaa sameeya markan bahasha waa ifaysaa, looma lama nooc, laakiin iyadoo saasa lama bahalka lama bahalkiireeyo, laguma sameeyo waxa loo yaqaan. Bahashan waa ifaysaa, waa waxa loo yaqaano waa HDD. Marka waa SD, waa SD baan ka wadaa. Waa mamnuuc computer daaran lama bahalkiireeyo, forbidden weeye, laana bahashan daarsan Boolkiina waa ku xidhnay. Markaas qaabkaasaan uga xidhnay computerka bahalka ku fadhiya, walowbana waxaan lahayn kan banaanka u joogo waayahay. Wabacdeen waxaan samayn doonaa, waan daari doonaa. Marka waan daarnay, marka waan daaranaa. Marka okay, kaa soo daarmay. Inka uu soo kacay. Okay, computer markaa uu soo kacay markaas waa ujeeda. Marka waxaa loo yaqaanay kale ah, waxaan samayn doonaa marka waa qaabkaas weeye, inahaas weeye computerada la isku bedelo bateriyadana waa iyana waa qaabka weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.